Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tallaabo uu wax uga beddelayo xeerarkii uu saxiixay Farmaajo, iyadoo uu burburiyey xeer madaxweyne uu saxiixay Farmaajo 2020-kii, sidoo kalena kala diray saddex guddi oo uu sheegay in sharciga uusan u marin madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo war ka soo saaray socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey gobolka Hiiraan, kuna dhawaaqay in si midaysan beelaha halkaasi deggan ay u wadayaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo soo dhoweeyey xilka qaadistii Caliyare iyo xubnaha cusub ee uu u magacaabay gobolka Banaadir madaxweyne Xasan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tallaabo uu ku burburinayo xeerar uu saxiixay madaxweynihii ka horreeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu caddeeyey digreeto ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburiyey xeerar uu horey u saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo la tilmaamay in dastuurka dalka aysan waafaqsanayn. Xeerarkan oo saddex ka kooban ayuu Farmaajo saxiixay sanadkii 2020-kii, iyada oo la baalmarsiiyey ansixinta golaha aqalka sare ee dalka, waxaana meelmariyey golaha shacabka oo keliya. Ansixinta sharciga wax ka beddelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ansixinta wax ka beddelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyo ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya ayuu buriyey madaxweyne Xasan. Sidoo kale, xukuumadda ayaa digreetadan lagu faray inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo saaray wareegtadan oo ku saabsan waafajinta sharciga xeerar madaxweyne oo la soo saaray sanadkii 2020-kii, kuwaasi oo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay tilmaameen inay khilaafsan yihiin habraaca dastuurka ku-meelgaarka uu tilmaamayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay in isaga oo tix raacayo qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku waajibinayo ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalka, in uu buriyey xeerarkan madaxweyne oo uu tilmaamay in dastuurka uu khilaafsan yahay, kuwaasi oo kale ah xeerka madaxweyne lambarkiisa uu ahaa LR 40 oo ku taariikhaysnaa 31-ka bisha 12aad sanadkii 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka beddelka qodobka 9aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xeer madaxweyne oo ah xeerka ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad sanadka 2020, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka beddelka qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Xeerka madaxweyne ee saddexaad ee la buriyey oo ku taariikhaysnaa 31-ka bisha 12aad ee sanadkii 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda federaalka inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda lagu dhisay. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray isbeddeladii dhowaan uu ku sameeyey guddoomiye xigeenada gobolka Banaadir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu ka mid yahay dadka xilalka laga qaaday Caliyare Cali oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo nabadoon Maxamed Xasan Xaad uu hogaaminayo ayaana magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan ay ku soo dhoweynayaan magacaabidda xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Odayaasha ayaa si gaara u ammaanay xulashada madaxweynaha ee guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir.
Oo la magacaabay. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa sheegay in laga soo bilaabo magacaabidii guddoomiye Yuusuf Madaale iyo ku-xigeenadiisa oo madaxweynaha uu magacaabay ay uga mahadnaqayaan magacaabidaasi, waxaana uu sheegay in ragga la magacaabay ay yihiin kuwii xilalkaasi mudnaa, inta badanna raggan shaqada waa ay yaqaanaan, ayuu yidhi, waxaana ka rajaynaynaa in shacabka gobolka Banaadir ay yihiin madaxdii anfici lahayd. Sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee maamulka gobolka Banaadir in ay dadka u dhaganuglaadaan, sidoo kalena ay gutaan waajibaadka loo igmaday. Waxa ay kula dardaarmeen in dadka nabadgelyadooda ay eegaan kana shaqeeyaan horumarka gobolka Banaadir. Odayaashan ayaa Madaxweyne Xasan ugu duceeyey in uu Alla la garab galo hogaaminta dalka, talada wanaagsanna uu Eebbe haleeshiiyo. Ugu dambayntiina daawadayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelaha deggan Beledweyne oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in madaxweynaha ay kala hadleen sidii deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan looga xorayn lahaa kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo beesha uu mathalo Jeesow ay degto. Xildhibaankan ayaa ku hanjabay in beeshiisa dhowaan ay qaadi doonto dagaalkii ugu cuslaa abid, waxaana uu ugu baaqay dadka uu mathalo dal iyo dibidba inay garab istaagaan oo loo diyaargaroobo dagaal laisaga xoraynayo kooxda Al-Shabaab. Jeesow ayaa intaasi ku sii daray in deegaanka uu ka soo jeedo ee galbeedka Hiiraan laga bilaabayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in madaxweynaha ay ka wada hadleen howlgalkaasi, wixii tabasho ahna la xallin doono, socdaalkii madaxweynahana uu ahaa in la derdergeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo dhoweeyey halkan. Wafdigaas ayaa waxaan rabnay waxyaabihii aan kala hadalnay iyo waxyaabihii aasnagu soo kordhiba inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanno. Sida aada la socotiinba, madaxweynuhu socdaalkiisa wuxuu dheegnaa dardargelinta dagaalada ka socda ama dagaalada lagula jiro qolyaha nabadiidka, sidii loo dardargelin lahaa deegaanka sida qaaska aan ugu soo jeeda oo ah galbeedkana in laga bilaabo dagaalada. Taas ayaa ugu xoog badneed waxyaabihii shirka gaarka ahaa ee beelaha galbeedka Hiiraan degan oo la yeeshay madaxweynuhu. Runtii waxyaabaha aan kala hadalnay way badnaayeen, madaxweynuhu wuxuu nagala hadlay way badnaayeen. Isku soo wada duub, gunaanadkii waxyaabaha laga hadlayay waxay u badnaayeen sidii dalka looga xoreyn lahaa qolyaha nabadiidka ah caadaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa waxyii oo madaxweynaha nagala hadlay. Jaaliidaha u dhashay deegaanka aan sheegay in taakulayn dhaba ay la garab istaagaan walaalahooda ku dhaawacmaaya, ku dhimanaya, agoommo ka tagaaya, in muxuu ahaay ay dadaal dheeraada u galaan sidii ay u soo caawin lahaayeen. Caawimaadda ka hor ayaa waxaa la rabaa inaad u midowdiin cadowgaas ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay inay iska dulqaada ay ugu tala gashay. Idinkana aad kama tihiin ummadda Soomaaliyeed inaad muxuu ahaay dadkoodii aad wax ugu qabataan oo aad dadkii muxuu ahaay garab istaag u muujisaan oo aad qalbidhis u muujisaan ayaa ladinka rabaa. Waxaa weeye dad la tirsanaya ayaa tihiin. Dhammaan communitiga deegaanka aan xildhibaanka u ahay ka soo jeeda, meel kasta ha joogaan, ama Kismaayo ha joogo, ama muxuu ahaaye Hiiraan ha joogo, ama Shabeellada Hoose ha joogo, ama Shabeellada Dhexe ha jooge, dhulkaas waxaa ka bilaabanaya maalmaha soo socda dagaal lagu riiqma ka culus wixii hore ayaa ka bilaabanaya. Waxaa la rabaa marka dadka ka soo jeeda ee diasporaha ee ka soo jeeda deegaankaas Inaad gacan mugle nagu caawisaan oo caawimaad la kasta oo walaalnimo leh oo qalbi fiican leh oo wanaag ah aad noo muujisaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.